Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenni Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: guddida dhismaha waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo Balli Cabane ayaa ka hadlay halka hawsha bannaynta waddadaasi ay u marayso. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan guddoomiyaha guud ee guddida wanaag faridda iyo xumaanreebidda Muuse Jaamac Cabdi ayaa guud ahaanba bulshada ku hambaleeyey curashada sanadka cusub ee Islaamka, isagoo uu bulshadana ku guubaabiyey in ay alla kacabsiga badiyaan, meelna uga soo wada jeestaan horumarinta iyo iskaashiga midnimada dalkooda. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan qodob aanu kaga hadlayno marinu helidda cadaaladda. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Lahashada naftaydiyo caqliga lagdamayo, leexadani sidate mankaiga labaysa. Shimbiraha lalaaye ku dabaasha laydha looyama durba anaa la labaye. Shimbiraha lalaaye ku dabaasha laydha looyama durba anaa la labaye. Lefoo halliqinta lurtay horsede labtaydanay lululka igada. Lefoo halliqinta lurtay horsede labtaydanay lululka igada.
Heestaasi Laali iyo codka baxsan ee fanaanada Hibo Maxamed Hodoon gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaanu idinku soo gudbinaynaa. Ugu horeyn aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo Bali Cabane ayaa ka hadlay halka hawsha bannaynta waddadaasi ay marayso. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Xaashi Bacdo oo ka warramay halka hawshaasi ay u marayso guddida, waxaana hadalka uga dambeynaya xubno kale oo ka mid ah guddidaasi iyo dadweyne kale oo arrintaasi ka hadlay. Haddaba waa kan ugu horeyn Cabdiraxiin Xaashi Bacdo oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan isugu nimid guddi ka kooban saddex geesood, guddidaas oo ah guddidii waday hawshan waddadan wadda Bariis ee ka soo bilaabantay Bale Cabane, haddana maraysa Garabis, iyo guddi ka socota deegaanka Garabiseed oo nagala joogo guddoomiyihii degmadu, iyo guddi qurba joog ah oo maaragtay dadkii muxsiniinta ahaa ee deegaanka maaragtay hiilyahoo la garab taagnaaya oo iyaguna indhaindhay u yimid waddada inay soo arkaan. Saddexdaa guddi baanu ku wada joognaa meesha oonu baaq wada jira ugu dirayno dadka muxsiniinta meel kastay joogaanba, hadday qurbo joogaan iyo hadday dal joogaanba. Waddadan wadda Bariis waxay ka soo bilaabantay Bale Cabane, hadda maanta waxay maraysaa Garabis, iyadoo intaasoo dhan lagu soo guda jiray sarfeenkii iyo bannayntii. Garabis bay kasoo dhaqaaqi doontaa haddii Ilaha yidhaahdo, waxayna ku eg tahay garoonka kontaroolka Faraweyne looga baxo Hargeysa oo bannayntii iyo sarfeenkiiah. Wejigaa waxaa xigi doona haddii Ilaha yidhaahdo oo ah hawsha u ballaadhan ee la qaban doono, oo ah tii caratuulkii iyo samayntii waddada, wejiga labaada oo u baahan runtii in aad iyo aad looga gacan qaato, looga qayb qaato qurba joogga iyo dadka qolqoljoogga iyo dowladdu iyo hay-adaha maaragtay madaxa bannaanba ay ka qayb qaataan, oo waddadana oo noqon doonta waddo istaraatiiji ah oo waddan fara badan oo go'doonsan isku xidhi doonta, oo ka tegi doonta Hargeysa, mari doonta Garabis, Dacawaley, Bale Cabane, ilaa dadka dowlad deegaanka Etoobiya ee dee dadkeennu ay degaan sii mari doonta, ilaa Dhagax Buur halkaa ka tegi doonta. Waddadu waa waddo istaraatiijiya, ummad dhan ayay u tahay deked. Waddo caana bay ahayd oo waa waddadii wadda Bariis. Taariikhdeeda waxaa haya odayaasha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkan uga tegi doonaa oo ku dari doona.
Marka baaqan halkan anu aan ka diraya waxa weeye, waddadaasi waa waddo muhiima oo loo baahan yahay oo dad badan oo go'doonsan u noqon doona maaragtay meeshay wax u soo mari lahaayeen in si ballaadhan looga gacan qaato. Waxa weeyaan sadaqa jaariya, waa meelaha wax lagu baxsado ee maalinta qiyaamaha lagu baxsanayo.
Guddi waxaan u mahadnaqayaa guddidan waddada ee ka soo bilowday ilaa Ballecabane xadka ee soo gaadhsiisay Garabis. Garabis bay waddadii taagan tahay. Dadka annagu aanu deegaanka aanu annagu naallo aad iyo aad iyo aad bay horta annagu waddadu waxtar noogu tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadka deegaanka ah inay wadda la'aan baabuurtu u soo gudbi weydaba oo ay ka wareegaan. Maantana intii la soo sameeyey baabuurtu aad iyo aad bay ugu dhiiranaysaa inay dee maraan. Annaguna waxaannu ku taageeraynaa, amba maal ha ahaato amba hawl kaleba ha ahaatee, waannu ku taageeraynaa, waannu la shaqaynaynaa, waannu ku gacan siinaynaa. Ta labaad, waxaan baaq u dirayaa qurbajoogga, dadweynaha reer Somaliland, dowladda Somaliland intaba. Waxaan leeyahay waddada qofkii wax ku soo darsadaa waa sadaqo. Waxaa laynoo sheegay inay sadaqo jaariye tahay oo aanay ka go'aynin weligii iyo allihii qofka ku darsada wax.
Wiig ka hor meelahaas ama 8-9 cisho ka hor ayaan soo maray. Wax lagu farxo ayay tahay waddadu siday ahaan jirteen. Dee anugu ku aqaninkiisa muddo hore bay igu dambeysay iyo sida ay maanta tahay waa wax lagu farxo. Marka annagu dee intan kale ee waddada qorshaheedan kale iyo kaalinta hawsheeda kale idinkaa leh annagu, laakiin maadaama aanu dee halkaa ka nimid reer Bristol, Bristol waa meesha dee waddanka lagu faano. Magaalada Bristol gaar ahaan waxaan leeyahay waddadii waan soo arkay, guntiga dhiisha aynu iskaga xidhno. Iyadoo oon waddadaa la bilaabin ayay dad reer Bristol guriga igu yimaadeen. Waa laga yaaba inay warkayga dhegaystaan, odhan waar waddadaa aynu gallo. Waddadaas mabay jirin markaa. Waddadaa aynu gallo, sidaa aynu yeello, sidaa aynu yeello. Dee waddadii rag baa u kacay, waddadii aynu ka wada hadlaynay rag baa u kacay, meel wanaagsanna way maraysaa. Maanta innaga waxaa laynooga baahayay waa waxtar, wixii aynu heli karayno inaynu waddadaa ku taageerno oo weliba si dhaqsa ah ayaa laynooga baahan yahay. Intaasuu aniga warkaygu ku kooban yahay.
Waad ee saaran weey, laakiin manfaca waddadani waa mid bulsho badan anfacaya, waa mid dhaqaalihii dalka kordhinaya. Waxa u kordhaa degaankan waxaan hubaa inuu Ceergaabo u kordhay. Waxa degaankan u kordhaa waxaan hubaa inuu u kordhay Lowyacaddo. Waxa degaankan u kordhaa waxaan hubaa inuu u kordhay dhinacyada kale ilaa Laascanood, waayo dad walaal ah oo isku xidhan oo dal wadale bay reer Somaliland yihiin. Taasi waa taa. Weliba qodobka kale waxa weeye ee sida ay faa'iidada u leedahay waxa weeye, waddadani markay dhisanto ee baahidani daboolanto, ta kalaa la haleelaya, ta kalaa la haleelaya. Nin laakiin hashii u gowracan tahay dhaqaalaha kale la weydiiya xitaa waa ku dhibaato un. Maanta waxaynu leenahay dhammaan bulshada reer Somaliland oo weliba caasimadda Hargeysa degan, waxaanu leenahay dukaan dukaan iyo bakhaar bakhaar iyo guri guri baanu walaalahayow idinku imanaynaa. Annagoo guddidaa halkaa ka arkaysana baanu idiin imanaynaa. Arrintaanu idinkala hadlaynana waxa weye waxqabad walaaltinimo, gurmad walaaltinimo, huritaan gacaneed oo walaaltinimo. Ha ugu sii horreeyaan inta aanu carabka ku dhufannay, laakiin dhammaan waa waajib saaran xukuumad, waa waajib saaran qaranka. Cid walba xilligay u gaadhana, guddi ahaan iyo odayaal ahaan iyo wiilal ahaan iyo dhallinyar ahaanba, hooyooyin iyo hablaba waanu soo gaadhayna.
Ilaahay loogu dhowaado waanu dhiirigelinaynayo. Dee saa odayaashu hadleen iyo gudidaa sharafta leh wadee isxilqaanta ee hawshan runtii wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo naftoodaba ku bixiyey. Intan meesha joogta runtii waqtina way bixiyeen. Lacagta hawsha lagu bilaabayna iyagaa gundhigu ahaayo. Imika barnaamijka inta ku socda waa wixii ay iska ururiyeen iyo tabarucaadkii ama farhisiga iyagoo ay ururiyeen. Inta hadhay ee deegaanka iyo ciddii khayr doonanaysa hawshan danaynaysa waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, walaalayaal, nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxuu ka sheekeeyey qof dumara oo jannada guryo fiican ka degtay. Markaasaa dabeetana xaalkeeda nebigu kolkuu sifeeyey wuxuu ka sheegay inay waddo ay qodax ka leexisay sababteedii Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaa qiimaha badan ugu maamuusay. Waddada intaa leeg haddaynu hirgelinana, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala arrimo fara badan oo culus iyo kurab yoomalqiyaamaha way naga dulqaadayaa. Umul baa soo marta dhibaataysan, ku maxaanku dhaa xaaladiisu adag yahay baa soo marta, ku ganacsi u socdaa soo mara. Baahiyaha bani aadamku meeshay u adeegsan waa waddooyinka. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa naftayda iyo nafihiinaba.
Waxaan mahad celinayaa dadka deegaanka oo muddadii aan waddada kasoo bilownay Sayla Bari ilaa halkaa maanta aan joogno noola shaqaynaya si fiican, beeraleyda iyo dadka guddoomiyaasha degmooyinka intaanu soo maraynay. Midda labaad aan ku daraya waa farsamo ahaan waddada. Waddadu aad bay u fiican tahay farsamadeedu. Iminka unbaan maraynaa xaaladii waddadu ay noqonaysay in aad looga fikiro.
Iminkana waxaana lagu soo xoojiyey laba injineer oo kale oo khabiir ah nagala shaqayn doona insha Allah. Dadka community-ga waddadan horena uga qayb qaatay, iminkana ka qayb qaadanaya, waxaan miduman kula talin lahaa sida dadka deegaanku ay ugu niyad fiican yihiin waddadaasi inay waddo fiican oo dhisanto u noqoto, mustaqbalkeyguna uu dee iminkaba muuqdo.
Haddaan farsamo lagu ururin, dee way ku jiidhi ama meel kale ka baxayan. Hadda kale biyo way helaan, halay ka baxayaan. Taana diyaar baanu nahay in wakhti kastaba ha qaadatay, sida ugu dhaqsaha badan inaanu noqonno, la calaamadiyo meelaha muhiimka ah ee biyahaas la iskugu keeni karo, amba laga faafi, muxuu laga baydhin karo, amba looga xidhi karo dadweyne. Dabeetana sidan oo kale aanu warbixin u bixino haddii alla yidhaah. Allahuma salli calaa Maxamed. Warbixinaha waxaan filaya qof walba WhatsAppkiisa waa loogu soo diray oo xogayuu u soo gudbiyey. Faahfaahin baa ku jirta badan, waydun akhrisan, waydun muxuu ahaa Garabis ee galbeedka. Afar, marka tuulada toos looga kaxaynayo iyadoon la eegin muxuu ahaa toobiye iyo waxba. Ha, exactly, waxa weeyaan waa doorashooyinkii aanu ku feegarnay naqshadda, laakiin maxsuulkii wuxuu noqday intan saddexdaa noo soo bax. Xabad waanu tuurnay, labaanu gorfaynay.
Waddadan horta waa waddo halbowle ah oo dhaqaale, ganacsi iyo xoolo dhaqasho iyo wax walba waa waddo halbowlaa weeye. Waa waddadii intay Bulxaar ka soo baxdo tegi jirtay Dhagaxbuur, oo wadda beriis waxa loo bixiyey beriisku Bulxaar unbuu ka soo degi jiray, xaggaana waa lagu cuni jiray. Saasay horta wadda beriis kula baxday, ma aha beriiskan mid iyada dhexdeeda ka baxay ma aha. Markaad waddooyin kala eegtana, waddo waloo kaloo la sameeyaaba midna bari bay kaga imanaysaa, Gurac bay saa ugu tegaysaa, midna galbeedka saasay Gurac ugu tegaysaa, laakiin waddadana waa wadada toosa oon meel qura ka leexleexanayn. Bannaynta la baneeyey halkaa Ballaca banay, annagu markaanu ka soo qaadnay waxaanu keenay iminka Gariis bay joogtaa, waa taaynu ka hadlaynay. Leeyahay maanta waxaanu annagu soo bilownay guddiyadan halkan fadhidaa oon isku raacnay inaanu waddadii horta bannayno. Haddii aan wixii la bannayn oo lagu dhaqaaqinna sheekay noqonaysaa. Marka maanta waxaanu bannaynay ilaa iyo Garbis. Markaanu bannaynay aanu soo gaadhsiino wiiga soo socda haddii la idhaha kantaroolka Farweyne aanu gaadhno. Marka horta wey markaanu dowladdii u bandhigana, sababtoo kantaroolka waxaanu ku soo ridaynaa waddadii caddayd ee dawliga ahayd ee weligeed la mari jiray. Waddada cadna dowladda ka mas-uula. Waddada cad dabeetana iyagu dowladda horta emergency ilaa inay naxariya iyagu inay soo banneeyaan oo waddada ay bannaanaato. Wixii intaa ka dambeeyay runtii waxa weye waa carratuulkii. Waxay u baahan tahay lacag runtii fara badan. Lacagtan iminka lagu shaqaynaya waa lacag yaroo in yaroo gaaro laga ururiyey, maaha lacag inta reerka la dhex galay bakhaar bakhaar iyo ganacsada ganacsi midna looma tegin. In yaroo isafgaranaysuunbaa urursay oo kolba intaasunbaa shaqada ku wada, waanay socotaa. Intii way ka adagtay runtii aan ugu talagalnay way ku fulisay. Marka waxaanu idinka idin firanaa, haddaad tihiin dadkii naga joogay qurbaha, intaad joogtaan Ingiriiska iyo inta kale idinka agaadhsiin kartaanba, inaad waddadaas sawiradeeda qaadataan oo WhatsAppka iyaga gashaan oonu idin siino oo wax walba halkaa kala socotaan oo dadkii iskaga celisaan oo tahdaan annaga hayno waa kan warkeedii, waddadii halka la maray iyadoo live oo laga shaqaynaya, iyadoo loo shariyay, labadaba waynu idin dhiibanaa. Marka waddada waxaan u baahannahay in dibadda aad looga soo infaskareeyo, inkastoo dibadda aanay tii hore ahayn. Iminka sidii uu karoonuhu dhacay baa dadkii kii hanti haystana hantidiisii un dib u cunay wax bixin lahaa oo baashaba iminka dadka yar kala xidhmay. Haddana dadka loo gudaha joogaa weli waxay eegayaan halkii $100 laga soo diri jiro, weli waa xaami un bay leeyihin. Ha, ninkii wuu guribuu isku xidhayba kama dhaadhacsana. Marka taana waxaan leeyahay, laakiin haddaa warka ayaa dhaqaala, warka laftigiisa dhaqaalaha haddii la iswada gaadhsiiyo oo la yidhaha meeshii waxaasaa socday ka kaca, nin waliba wixii ka go'a uu bixinaya. Marka taana waxaan idinka doonaynaa inay idinku runtii fariintaa naga qaadaan. Waddadaasi waxaan maanta aan leenahay, dadku waxayna yidhaha war maantuun baynu wax samaysano, inu itifaaq samaynay, waayo waa afartaa reer weeye ama gacantiisa ugu haya. Waxaanuun filanaa runtii inay meel fiican ay marto oo yacni waddada yaan laga sii dhigin inay sii caqaar tahay, laakiin waddada waxa waa degaan ballaadhan oo intaasoo reer wada degan yihiin. Intii midaan wax ka geysanoo wax ku tarinna ma jiro, midaan guddida ku jirinoo fadhiinna ma jiro.
Reer Bristol waa inagu qariiba, aad iyo aad baan qolada ugu mahadnaqaynaa iyo sida uga hadleenba. Wadadan waa laga soo sheekeeyo runtii, warbixinteeda nin waliba uu maray. Waa wadada isku xidhisay Dhagax Buur ilaa Bulaxaar. Waxaan leeyahay Dawga Cade wuxuu kusii jeedaa Bulaxaar. Waddada Dawga Cadee la bilaabay Bulaxaar bay kusii jeedaa, tanna waxay kusii jeedaa Dhagax Buur. Way najaxaysaa haddaynu insha Allah aynu hawsha aynu juhdiga iyo dadaalka iminka aynu bilownay aynu ku wadno, way najaxaysaa. Iminka intan soo bilaabantay waxaa soo bilaaban in yar oo runtii isxilqaantay oo ragga halkan jooga ay ka mid yihiin oo jeebkooda gacanta gelisay oo tidhi uun warbar horta dadkeenni aynu wax tusno inaynu wax qaban karno. Horta meel fiican bay soo gaadhay. Waxay taagan tahay maanta Garabis, waxay soo gaari doontaa Masallaha ilaa halkaa annagaa keenayna, ku talagalkayaga baan ku keenaynaa haddii alla yidhaa. Laakiin hawli waa taagan tahay, hawsha xooggeedii iminkay taagan tahay. Carrakaawadii baa bilaabmaysa, hawl weyn baa ina sugaysa. Hawsha kharashka weyn u baahan weeye.
Waddaduna waa waddo dheer weeye, waa waddo ganacsisaa laga soo sheekeeyey, waddo cid walba anfici doonta weeye, Somaliland oo dhan bay anfacaysaa. Cidahan la magacaabay waa cidaha ay dhex maraysa dee deegaanka ah, laakiin waddadu waa waddada ugu toosan ee Hargeysa ilaa Dhagaxbuur waddo ka baxdo ka toosan waddo ganacsi ma jirto. Waa ilaa Goda ilaa Qabritaare weeye. Weligeed bay sidaan jirtay, weligeed ilaa berigay magacaa la baxday wadda Bariis, waddada ugu toosan bay ahayd, ganacsi bay ahayd. Iminkana waa tiyo soo noolaatay weeye. Waxa weeyaan waa sidaa Cabdilaahi sheegay, waa waddada labaad ee Wajaale labeynaysa weeye. Waa waddo aan aaminsana inay wax badan ku soo korinayso dhaqaalaha iyo horumarka. Waxaan runtii hadal kale oo aan idhahdaa ma hayno, waa laga wada hadlay. Waxaan baaq weyn u soo jeedinayaa dadka khayrka jecel ee ganacsatada ah ee qurba joogta ah ee degaanka leh ee muxsiniinta ah inay waddadaa oo waddo cid waliba ay leedahay inay gacan weyn ka geystaan oo ay kaalin lixaadle ka galaan oo ay waddadaa iskaaga garab taagaan oo haddii Alla kuu rooya ay si lixaadle nogala qayb qaataan. Qolada qurbaha waxaan si gaara u farayaa. Hore halkan waxaa noogu yimid Xasan Caliweyd oo reer Bristol ahaa, oo runtii aanu halkan oo kale sidaa Ibraahim Aadan oo kale halkan oo kale aanu maalin xafladan oo kale aanu nagala soo qayb galay. Howlgalkiisuu bilaabay, insha Allah Ibraahimna tii buu xoojin doonaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad reer Bristol iyagoo kolka hore waxay ahaayeen meelaha aanu ku faanay noogu dhagaha nugul baahayn weligoodba, hawl kastoo la gelayo inaa hawshaa ballaadhisaan, idinku qurba joogta ka noqotaan, wakiil ka noqotaan iyo guddi ka noqotaan, aa wax badan waddadaa kusoo biirisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa hagaag, geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal. Guddoomiyaha guud ee guddida wanaag faridda iyo xumaan reebidda, Muuse Jaamac Cabdi, ayaa guud ahaanba bulshada ku hambaleeyey curashada sanadka cusub ee Islaamka, isaga oo bulshada ku guubaabiyey in ay alla ka cabsiga badiyaan, meelna uga soo wada jeestaan horumarka iyo iskaashiga midnimada waddankooda. Haddaba guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya, isaga oo mar u warramayay Raadiyo Hargeysa, ayaa waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala min fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi, nimcooyinka faraha badan inoogu deeqay. Ilahay baynu mahad celinaynaa in badan. Guud ahaana waxaynu salaamaynaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan. Kulli caam wa anta bikhayr baynu leenahay sanadka hijriyada. Gaar ahaanna waxaynu salaan u diraynaa qaranka reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan guddida wanaag farista xumaan reebista oo howlaha qaranka kuwa ugu muhiimsan haysa oo dacwaddii iyo diintii faafinaysana. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idin saaro, meeshaad joogtaana inaad ka dadaashaan, sanadka cusubna shaqadii aad sii kordhisaan ayaanu iyagana insha Allahu tacaala fariin u faraynaa. Intaa kadib walaalayaal, sanadka cusub ee hijrigaa waxaan rabnaa inaan ku baraarujino bulshada muslimiinta ah hal qodob. Walaalayaal, taariikhda waxaa laga faa'iidaa waxa weeyaan in markaa waxa weeyaan miisaankaaga ama camalkaaga aad kor u qaado ood Ilaahay subxaanahu watacaala xisaabtankiisa aad markaa aad kaga qayb qaadato. Sidaynu wada ognahay walaalayaal, adduunyada aad baynu u xisaabinaa. Nin walba dukaankiisa iyo meheradiisa intaasoo faylbaa yaalla, maxaad ku khasaaraysaa, maxaad ku faa'iidaysaa, halkeed wax ka gashaa? Waxaan walaalayaal maanta rabnaa fariinteennu inay noqoto bal jadwalkeenna alla ka cabsiga iyo cibaadada ah inaynu sanadka cusub uga faa'iidaysanno. Sanadkii hore halkay kuu taagnayd, maanta maxaad ku soo kordhinaysaa, maxaa kugu liitay oo cibaadada iyo alla kacabsiga dikriga aad markii hore maaragtay aad ka gaabisood sanadkan cusub calaamadsanaysaa? Maxaad Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkan jadwal uga dhigaysaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ku raaligeliso? Waxaanu leenahay walaalayaal, aynu jadwalka sanadka cusub ee hijriga ah Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaanshihiisa aynu ka xisaabtanno. Wuxuu yihi Cumar binu Khadaab: "Xaasibuu anfasakum qabla an tuxaasabuu." Inta aan la idin xisaabin idinku isxisaabiya. Walaalayaal, mar walba Ilahay baynu subxaana watacaala iyo geeridaynu kusii dhowaanaynaa, saacad walba iyo daqiiqad walba qabrigiinu usii dhowaanaynaa. Sanadkan insha Allahu tacaala dardaarankeennu wuxuu yahay inaynu jadwalkeennii cibaadadiiyo alla kacabsiga aynu sii xoogayno oo Ilaahay subxaana watacaala u dhowaanshihiisa aynu markaa sii badsanno, oo waxa weeyaan wixii kugu liitay oo dhan aynu kor u soo qaadno, aynu sanadkaa cusub ku talagallo inaynu nafteenna aada uga faa'iideyno.
Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga raali noqdo dhammaan bulshada muslimiinta ah, inkastoo cid kastoo codkeenna maqasha, waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka wuxuu inoo keenay inaynu isaga caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun bu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Adduunyada idinmaan keenin jinkii insiga inaad caabudaan oo la ka cabsootaan mooyaane. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, cibaadadeenu markii horeba haynay iyo dikrigeenu markii horeba haynay, jadwalkiisa aynu sii adkayno. Sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, innakoo halkaynu calaamadsannay gaadhnay oo waxa weeyaan faa'iidadii iyo khayrkiiba badsannay, insha Allahu tacaala cidduu Ilaahay gaadhsiiyo inay ku faraxdo oo tidhaa sanadkii cusbaa waan calaamadsaday, intaasoo cibaado waan dhammaystiray oo waan wada fuliyey, alxamdulilah. Kaa dambana meel kale uu sii calaamadsado cidduu Ilaahay gaadhsiiyaa. Xisaabtankaasaa walaalayaal laynaga doonayaa inaynu Ilaahay ugu dhowaanno oo saynu adduunyada u xisaabinayno aynu aakhira u xisaabinno. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey: akiruu min dikri haadimi ladaat, macmacaangooyaha oo geerida ah hadalqaadkeeda aad u badiya. Marka waxaa laynooga baahan yahay walaalayaal taariikhda inaynu ku salayno, inaynu ka faa'iideyno wakhtigeenna. Inta ugu muhiimsan waa intaas, inaynu wakhtigeenna ka faa'iideyno oo aynu uga faa'iideyno Alla kacabsi iyo cibaado, oo aynu ku xisaabtano nafteenna, xisaabinno, oo wixii xumaanana mar walba aynu ka toobadkeenno, wixii khayrana mar walba aynu kor u qaadno. Marka intaasaan kelmaddeeda ka dhigayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo guddoomiyaha goobtaasi kula sugnaa guddoomiye ku-xigeenka wanaag faridda Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac oo bulshada duco iyo dardaaran u soo jeediyey, uguna baaqay in dhibaatada maandooriyaha oo inagu soo badanaya wax ka qabashadiisa loo midoobo, meelna looga soo wada jeesto. Sheekh Ismaaciil oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Marka horeyse Ilaahay baa mahad leh ina soo gaarsiiyey sanadka sanadkiisa ina soo gaarsiiyey. Sanad baa dhaafay oo waxa weeye inaga tegey. Waxalla wixii aan samaynayna wuu la tegey, dibna ugu soo noqon maayo. Sidaa daraaddeed maalin kastoo kuu timaadaa waxa weeyaan khalqi jadiida weeyaan. Waxaanu ku leeyahay iga faa'iidayso, haddaan ku dhaafo dib ugu soo noqon maayo. Sanad cusubna waynu gallay. Kolkaa waxa kullu caamin antum bikhayr baan leenahay. Sanad walba ama sanadkan cusub khayr baynu iskugu ducaynaynaa. Waxaanan ka rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa barwaaqiya bashbash baan markaa ayaan rajaynaynaa. Waxa weeyaan waqtigu waa qaali. Nebigu wuxuu inoo sheegay ruuxa qiyaamaha kolkuu istaago waxyaalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah waqtigiisii muxuu ku bixiyey. Waxaa la weydiinayaa dhallinyarnimadiisii muxuu ku bixiyey oo waqti gaara ah, cimrigiisii gaar ahaadna, cimrigiisii guud ahaaneedna muxuu ku bixiyey. Nebiguna wuxuu yidhi khayru nnaasi man daala cumruhu xasuna camalah. Dadka waxa ugu khayroon ninka waxa weeye cimri dherer iyo camal wanaagsan. Markaas dadka waxa ugu shar badan ama ugu xun cimrigiisa ruuxa ka faa'iidaysan waaye ee waxa weeyaan cimri dherer helay haddana waxa weeye camal xun markaa la yimaado. Haddaba walaalayaal, waxaan isku dardaaraynaa sanadka cusub inaan nimcada Ilaahay ku shukrinay, nabadgelyadu kow ka tahay, iyo waxa weeyaan maaragtay deganaanta iyo nafsoonnada caalamka iyo adduunka waxa ka dhacaya waynu arkaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu deeqay nimcadan. Ilaahay yidhi fa asbaxtu binicmati ikhwaanan, nicmada Ilaahay baad walaala ku noqoteen baa Ilaahay yidhi, oo markaa ay ka mid tahay nabadgelyadu. Sidaa daraaddeed waxaa markaa wanaag fariidu meel ay joogtaba inay camalka labalaabta la doonayaa, iyo ruux kastoo muslima rag iyo dumarba, maadaama waxa weeyaan uu berri Ilaahiisa la kulmayo. Ilaahayna yidhi waltandur nafsun maa qadamad liqadin, naf waliba waxa weeye waxay berri la kulmayso waxa weeyaan ha ogaato oo ha markaa ha eegto. Eegma caadiya maahayn, ha xisaabtata wey. Ilaahay ina waafajiyo inaan nafteenna xisaabino, camal saalixa la nimaadno, Ilaahay khaatimadayna waafajiyo. Warbaahintana waan ugu marata ugu waxa weye waan ugu mahadnaqaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodob wacyigelineed oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, gaar ahaana dumarka iyo carruurta. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xubintiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa Xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka, qodobka 21aad xubintiisa labaad. Qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah waxaa loo fasiraa si waafaqsan bayaanada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee dastuurka ku xusan. Tusaale ahaan, qodobka 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si gaar ah uga hadlayaa xuquuqda haweenka, waxaanuu leeyahay: xuquuqda, xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane. Xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelada u leh jidhkooda iyo damiirkooda. Haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in ay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, adeegsadaan, gudbin karaan si waafaqsan shareecada. Si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska, haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in loo furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo kuwa waxbarashada dadka waaweyn. Sidaasi si lamida ayaa xeerarka caalamiga ah ee dastuurku xusayaana ay uga hadlayaan xuquuqda aadanaha, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Tusaale ahaan, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee loo soo gaabiyo UDHR, qodobkiisa saddexaad waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado, xor ahaado, isla markaasina nabadgelyo buuxda helo. Qodobka sideedaadna waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu helo magdhow u dhigma xadgudubka loo geystay ee ka dhanka ah dastuurka iyo sharciyada kale ee damaanad qaadaya xuquuqdiisa asaasiga ah, waana inay go'aamiso maxkamadda awoodda u lihi. Haddii aynu eegno heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ee loo soo gaabiyo CRC, heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurtu waxa uu ka hadlaa xuquuqda carruurta iyo in mar kasta la eego waxa carruurta dantoodu ay ku jirto, haddii ay noqoto arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo caafimaadkoodaba. Haddii aynu eegno haddana heshiiska caalamiga ah ee cidhibtirka dhammaanba noocyada takoorka ee haweenka ka dhanka ah ee loo soo gaabiyo afka qalaad CEDAW, waxa uu ka hadlayaa in ay reeban tahay dhammaanba nooc kasta oo takoora kana dhan ah haweenka. Haddaba, si amuurahaasi aynu ka soo sheekaynay ee ay damaanad qaadayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah iyo baaqyada caalamiga ahiba aynu u ogaano, islamarkaasina aynu ugu dhiirigelino bulshadeennu in laga fogaado arrimahaasi, aynu wada dhegaysanno Khadar Qorane Yuusuf oo ah madaxa qaybta ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kaalmada sharci ee hay-adda NRC.
Haweenka iyo carruurta, gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha barakacyaashu, waa kuwa ugu badan uguna nugul ee la kulma xadgudubyada iyo gaboodfallada jinsiga ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Sidaa awgeed, waxaa waajib ku ah hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba ee ku shaqada leh in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu hubinayo badqabka dadka nugul iyo inay cadaalad helaan markii dhib loo geysto kadib.
Fariintani waxaa idinka timi hay-adda NRC oo kaashanaysa xarunta bini'aadannimada ee Boqor Salmaan.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haweenbaan hadima beerin, hogyo boora la eego.
Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal waxa aynu ku soo qaadanaynaa qodob aynu kaga hadlayno marin uhelidda cadaaladda iyo sidii bulshada la faquuqo ama laga tirada badan yahay ay u heli lahayd cadaalad iyo adeeg bilaash ah oo dadkaasi jilicdasani ee la faquuqo amaba laga tirada badan yahay ay helaan. Haddaba waraysi amuurtaasi ku saabsan ayaanu idiin haynaa, isla markaasina aynu barnaamijkeenna Xogogaal kusoo qaadanaynaa. Waraysigaasina waxa uu dhacay sida tan. Barnaamijka ballaarinta marinuhelidda cadaaladda waa barnaamij iska kaashadaan hay-adda maxalliga ah ee Aadam Academy iyo hay-adda EAJ oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Cadaaladda ee Somaliland. Haddaba qodobka taxanaha saddexaad ee barnaamijkaasi ballaarinta marinuhelidda cadaaladda waxa aynu ku eegeynaa doorka ururada kaalmada sharci bixiya ay ka qaataan marinuhelidda cadaaladda. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Yuusuf Suldaan Maxamuud Xuseen oo ah sharciyaqaan, isla markaasina barnaamijkan igala qayb qaadanaya. Bal marka ugu horeysa, Yuusuf, waxaan jeclahay inuu sharaxaad ka bixiyo doorka ururadaasi ay ka qaataan marinhelidda iyo ballaadhinta marinhelidda cadaaladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Sakariya, waad mahadsan tahay. Ururada kaalmada sharci bixiya waa ururo runtii maxaliya oo inta badan ka shaqeeya inay dadka gaadhsiiyaan adeegyo cadaaladeed oo lacag la-aan ah, inay bixiyaan kaalmooyin sharci oo dadka masaakiinta ah ama kiis miskiinada ay u furaan, oo la yidhaahdo dadka inta badan aan awoodin inay bixiyaan haynta dhaqaale ee ay ku qabsan karayaan lawyer, haynta dhaqaale ay ku daabacan karayaan waraaqado, haynta dhaqaale ee loogu talagalay inay kiisaskooga ay ku inta badan ku fuliyaan, haynta dhaqaale ee kiiska marka la cashuurayo oo kale ay runtii ay ka caawiyaan, fahanka sharci oo kale inay inta badan ay ka caawiyaan. Ururada kaalmada sharci waa ururo runtii inta badan dadka vulnerable-ka ama dadka nugul guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ka caawiya inay helaan adeegyo sharci oo hufan oo hanaan wanaagsan leh, iyagoo isla markaana ka caawiya inay u qabtaan looyaro ka mida institutionadooda ama meelaha kaalmada sharci bixiya ama xafiisyada kaalmada sharci bixiya, ururada laftirkooda ama qareeno ka shaqeeya oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ama ay caawiyaan dadka aan awoodin inta badan inay helaan ama qabsadaan qareeno iyagoo u dooda, kiisaskooga matala, xuquuqda mataladoodana qaata. Marka ururada kaalmada sharci bixiya waa ururo inta badan door weyn ka ciyaara ballaarinta marinhelida cadaaladda, kuwaasoo dadka u fududeeya inay heli karayaan adeegyo cadaaladeed oo runtii lacag la'aan ah oo bilaash ah, oo guud ahaanba dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland intooda aan awoodin inay qabsadaan looyaro, intooda aan aqoon badan lahayn procedurada ama nidaamyada kala duwan ee loo maro sharciga inay ka faa'iidaystaan, isla markaana iyagu iskooda isugu xilqaamaan inay dadkooga masaakiinta vulnerable-ka ah ama dadka nugul ee aan awoodin inta badan ama codkooga aanu meel dheer gaarin in laga caawiyo, isla markaana looyaro iyagoo u dooda oo kiisaskooga gacanta ku haya ama kiisaskooga u matala ay u qabtaan ururada kaalmada sharci bixiya.
Waan gartay. Yuusuf, ururadan kaalmada sharci bixiya doorkoodu muxuu ahaa marka hore ee looga baahnaa inay ka ciyaaraan?
Doorka ururada kaalmada sharci bixiya ay doonayaan inay ka ciyaaraan waa inay kow horta ballaadhiyaan adeegyada cadaaladda guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, inay la shaqeeyaan dadka degmooyinka ama xaafadaha kala duwan degan, inay soo report gareeyaan kiisaska runtii u baahan in saaciidaad sharci laga siiyo, inay dadka sida khaasa weliba uga caawiyaan waxa la yidhahdo barashada xuquuqaha sharci, ay dadkoo kale sidoo kale ay ka caawiyaan, ay noqdaan dad iyagu iskood xafiisyo gaara uga samaysta goobaha kala duwan, ama ha noqoto maxkamadaha ama ha noqoto meelaha dadku danyarta ay degaan ama meelaha iska public centerska, meelaha bulshada iskugu timaado, isla markaana ay record gareeyaan kiisaska ay u baahan in dadka laga saacido, isla markaana ay sii ballaadhiyaan adeegyada cadaaladeed ee muhiimka u ah bulshadu inay hesho, isla markaana ay uga faa'iidaysto sida ugu habboon.
Waan gartay. Xuquuqaha sharci ee aad carabka ku dhufatay, sidee ayaa loo bari karaa bulshadaasi nugul amaba dadkaasi u baahan adeegyada sharci inay helaan?
Inta badan waxaa la sameeyaa marka laga hadlayo in dad la caawiyo ama caseska u baahan in laga caawiyo oon hawoodin. Waxaa jira tusaale ahaan dad iyagu aan aqoon badan ama faham badan aanu haysan nidaamyada sharciga, khaasatan meelaha maxkamadaha iyo dariiqada loo maro. Marka dadka markay helaan, dad baa jira guddiyada xaafadda oo kale dadka soo ururiya oo ay si toosa ula shaqeeyaan ururada kaalmada sharci bixiya. Ururada kaalmada sharci bixiya waxay si toosa ula shaqeeyaan guddiyada xaafadda. Marka guddiyada xaafadda waxay u soo gudbiyaan cid u baahan case. Qofka marka caseka loo qofka caseka u baahan marka la keeno ama u baahan in kiiskiisa la qaado la keeno goobihii, waxaa la fahansiiyaa procedureska kala duwan ama nidaamyada kala duwan ee uu u marayo inuu kow ku heli karayo ama looga baahayo inuu ka soo baxo, oo ay tahay kow haddii qofku dacwad dhul oo kale uu gelayo in dhammaan cadaymihii kala duwanaaye, mulkiyadii dhulka, waxyaaba caynkaas oo kale, in qofkii lagu yidhahdo waxyaaba inuu qofkaas uu sii diyaarsado, in qofkaa loo qaban karayo tusaale ahaan lawyer ama qareen isaga u dooda oo codkiisa ku hadla, in qofka guud ahaanba weliba la baro nidaamyada kala duwan ee loo maraya in maxkamadda laftirkeega la tago ay ka horeyso in wakaalad la samaysto, oo wakaaladii la soo cashuuro, wakaaladii haddana qareenka la qabto iyada laftirkeega oo la soo cashuuro, maxkamaddii la geeyo oo warqad maxaa la dhahdaa loo gudbiyo oo la fayl gareeyo. Nidaamka caynkaasa marka hore la maray, kadibna keiskiisii kalfadhiyadiisii ama keiska ama kiisaska fadhiyadoodii ay noqdaan iyagu procedurada caynkaas oo kale ay maraan. Taasuma inta badanna ay sameeyaan si ay markaa dadka nidaamyada sharciga u baraan. Afka qalaad waxaa lagu yidhaha litigation process, oo processkaasoo sheegaya in dadku ay maraan xanaanada loo maro sharciga. Tusaalehaan qofka hadduu doonayo inuu kaalmo sharci helo, wuxuu si toosa ula soo xiriiraya mid ka mid ah guddiyada xaafadda ama guddoomiyaha xaafadda, kadibna wuxuu uu sheegaya inuu u baahan yahay in uu helo kaalmo sharci oo bilaash ah maadaama aanu awoodin. Guddoomiyuhuna wuxuu si toosa ugu soo gudbiya kiiska caynkaasa xarunta bixinaysa Kaalmada sharci.
Waan gartay, Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. Wacyigelin la siiyo bulshada u baahan adeega sharci kaalintee leeg bay ka qaadanaysaa marinhelidda cadaaladda? Tusaale ahaan, imika barnaamijkan aynu ku guda jirno ballaarinta marinhelidda cadaaladda, kaasoo kale kaalin intee leeg buu ka qaadanayaa in dadku ay fahmaan nidaamka ay marayaan?
Barnaamijkan la magac baxay EHA ama marinhelidda cadaaladda guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay si wada jira uga shaqeynayaan Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ururada maxalliga ee ku shaqeeya arrimaha sharci iyo hay-adda barnaamijkeyga magaceega la Expanding Access to Justice, oo u taagan marinhelidda cadaaladda ama ballaarinta marinhelidda cadaaladda. Waxay inta badan si toosa ula shaqeeyaan ururada maxalliga ah iyo Wasaaradda Cadaaladda, waxaanay kala shaqeeyaan in dadka la baro sidii qof kasta uu u raadsan karayo xuquuqiisa sharciga. Waxay dadka inta badan kala shaqeeyaan in wacyigooga dhanka sharciga kor loo qaado. Waxay dadka inta badan kala shaqeeyaan ama ay barnaamijyadoodu tahay ama ujeedadoodu in la helo shacab guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dhexdooda isbara sharciga, kadib marka iyagu ay baraan oo ay noqdo ummad wada garanaysa waxay xaq u leedahay, wax xaq looga leeyahay, nidaamyada kala duwan sharciga loo maro, sida dadka looga caawin karayo kaysaska ama kala duwanaanshaha kaysaska ee ka dhaca, kaysaska dembiga ah, kaysaska ciqaabta ah, ee kiisaskan kale iska madaniga ah, ee kiisaska caynkaas oo kale ah, kiisaska dhaxalka, maxkamadaha awoodda u leh, tusaale ahaan maxkamadda degmadu awoodday leedahay, maxkamadda gobolka awoodday leedahay, darajooyinkii kala duwana kiiska. Waa in markaa dadkii la baro ama lagu wacyigeliyo. Marka koowaad waxa la doonaya dadkii la baro fahankooga sharci in korba loo qaado tusaale ahaan, and then kadibna kor loogu qaado wacyigooga dhanka sharciga. Iyagoo taa usii maraysa EHA iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo ururada maxalliga ay ka mid tahay Adam Academy, ay ka mid tahay ururka qareenada haweenka ee loo yaqaano Sawla ama SWLA, ay ka mid tahay jaamacadda Legal Aid Clinic, ay ka mid tahay jaamacadda Hargeysa Legal Aid Clinic iyadoo laftirkeegu, ururada caynkaasoo kale si toosa uga shaqeeyaan in dadkii fahankooga sharci kor loo qaado, in dadkii lagu soo xidho adeeg institutionada ama goobaha bixiya kaalmada sharciga freega ama bilaashka ah ee loogu talagalay dadka aan hayntooda dhaqaale buurnayn, ee loogu talagalay dadka aan fahankooga sharci buurnayn, ee loogu talagalay dadka aan garanayn nidaamyada kala duwan ee sharciga loo maro, ee haynta dhaqaale ama xaalad dhaqaale xumayskaga jira, si markaa looga caawiyo inay helaan fahan sharci oo buuxa, si markaa looga caawiyo inay helaan xuquuq sharci iyo matalaadiisii oo buuxda, si markaa looga caawiyo inay noqdaan bulsho heli karaysa oo ku farxi karaysa in shakhsi walba haddii kiis kale kusoo baxo uu raadsan karayo mustaqbalka.
Waa gartay. Sidaasi quruxda badan le iyo dariiqaasi marinkaasi ay cadaaladda marinhelidda cadaaladda u marayaan bulshooyinka la faquuqo amaba la haybsooco, maxaa caqabada ee hortaagan in nidaamkaa quruxda badan le la maro oo ay dadkuna fahmaan?
Laba ayuunbaa la odhan karaa waxay u tahay sabab. Guud ahaanba dadka marginalizka ama dadka dhaqanka faquuqu ku dhacay oo kale, ay ka mid yihiin dadka naafada, ay ka mid yihiin haweenka, ay ka mid yihiin dadka dhibta dhaqan ku dhacday la yidhahdo minoritiska kale ama tiimka caynkaas oo kale ah. Waa dad markaa dhib dhaqani ku dhacday, waa dad markaa dhib sida disabilitieska oo kale ama dadka aan naafada ah oo kale, waa markaa dhib iyagu dhibaha caynkaas oo kale tirsada. Inta badan si markaa iyaga loo fahansiiyo, loo caawiyo, waxaa la sameeyaa, waxaa jira guddiyo xaafadda oo ka mid a ama goobaha degaan dadkaasi. Guddiyadaas waxa ay si toosa oo dhow ula shaqeeyaan ururada kaalmada sharci bixiya. Waxay iska kaashadaan in dadka laiskugu keeno tusaale ahaan goobo lagu wacyigeliyo, laguna baro dariiqada kala duwan ee sharciga. Waxaa dadka la keenaa oo iskugu keenaan meelo runtii aad iyo aad u muhiima oo lagu doonayn dadka lagu baro. Waxay dadka u qaybiyaan fariimo la fahmi karayo oo ku qoran afkeena Soomaaliga, oo qof kastaaba uu akhrin karayo, qofka aan akhrin karayna qof kale uu akhriyi karayo, si uu u fahmo fariimaha ugu miisaanka weyn ee xambaarsan tahay ee iyaga loo gudbiyey, iyaga ku socda. Guddida markaa, guddiyada xaafadda degani waxay si toosa ula shaqeeyaan oo weliba xiriiro toosa la leeyihin guud ahaanbaa ururada kala duwan ee kaalmada sharci bixiya. Door weynna way ka ciyaaraan inay dadka iyagu gaadhaan. Waxyaabahay dadka kusoo jiitaan ururadaasna waxaa ka mid ah in dadka kow ay u sameeyaan waxa la yidhahdo wacyigelin dhanka sharciga, inay banaan aqoon kaabis iyo kobcin dhanka arrimaha sharciga, inay u sameeyaan sidoo kale waxaa la yidhahdo kiis matalaada kiiska ay qaataan oo kiiskaasoo kale lacag la-aan ugu shaqeeyaan, uguna qabtaan qareen iyaga u dooda oo hawshooda markaa gala. Iminka waxaa jira kolley xeer ay golihii wasiirada ay soo approve gareeyeen ama ay soo pass gareeyeen.
Oo hadda dhowaan insha Allah la rajeynayo in la horgeeyo golaha baarlamanka kadib, oo xeerkaasoo loogu talagalay ama sharaxaya nidaamyada kala duwan ay dadku heli karayaan hanaano sharci oo kala duwan, ama xeerka la yidhaahdo legal aidka ama kaalmada sharci. Xeerkaas dhan insha Allahu tacaala markuu soo baxo, waxaanu rajeynaynaa inuu ka shaqeysiyo oo si dhow ula shaqeeyo, uu si gaara wax ugu taro dadka u baahan inay helaan xuquuqo sharci, inay sidoo kale kor ugu qaado dardarta iyo shaqada adag ay hayaan ururada kaalmada sharci ka bixiya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Yuusuf Suldaan Maxamuud Xuseen, oo barnaamijka inagala qeyb qaadanayay. Waa barnaamijka qeybtiisii saddexaad, waa barnaamijka ballaarinta marnuhelidda cadaaladda oo ay iska kaashadeen hay-adda maxalliga ah ee Aadam Academy iyo hay-adda EAJ oo kaashanaysa wasaaradda cadaaladda. Inta aynu taxano kale isugu imanaynana, intaasi ayaynu ku joojinaynaa barnaamijkan. Dhegaystayaal, waxa aynu soo gaadhay gunti iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Laali iyo codka baxsan ee fanaanada Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura. Intaynu dhegaystayaal barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Xiisaha ku laalane, kalgacaylki lumiye, loxoskii ku dumiye, guurkii lugooye. Xiisaha ku laalane, kalgacaylki lumiye, loxoskii ku dumiye, guurkii lugooye. Leefoo halliqinta lurtay horsade, labtaydanay lululka iga daa. Leefoo halliqinta lurtani horsade, labtaydanay lululka iga daa. Lahashada naftaydiyo caqliga lagdamayo, leexadani sidate manka iga labaysa. Lahashada naftaydiyo caqliga lagdamayo, leexadani sidate manka iga labaysa. Shimbiraha lalaaye ku dabaasha laydha looyama durba anaa la labaye. Shimbiraha lalaaye ku dabaasha laydha looyama durba anaa la labaye. Leefoo halliqinta lurtay horsade, labtaydanay lululka iga daa. Leefoo halliqinta lurtay horsade, labtaydanay lululka iga daa.
Dadkayga lulka niman laasanayno luflufku macan yahay, aniga u loogo lingaaxa uga gooye. Niman laasanayno luflufku macan yahay, aniga u loogo lingaaxa uga gooye. Leefoo halliqinta lurtay horsade, laabtaydanay lululka igada. Leefoo halliqinta lurtay horsade, laabtaydanay lululka igada, laabtaydanay lululka igada, laabtaydanay lululka igada, laabtay.